Waa dhibaato weyn, waa dhibaataynteeda leg weyn. Wuxuu wiil Gadabursi Buqdharkayn ugu dhinto, uu Cerigaabo ugu dhinto, uu baashi ugu dhinto, waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Ilaahayna waa kala xisaabtamaya yowmal min alayaam. Gefka iyo gardarrada bareerka Ilahay waa kala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay qof kastoo Gadabursiya, waxaan leeyahay war inaad waxaan kuma taqaana danahaasi kuma qusayso. Dhul aanad lahayn ku dhiman. Beelaha Harti gobinimaanu kala mudannahay. Nimankaa Harti gobinimaanu kala mudannahay, sharaf baanu kala mudannahay. Nimankaa Harti sharaf baanu ay naga mudan yihiin annaga. Wixii aan ula tegnay horeba qalad nagu ahaa oo gaf nagu ahaa oo gardarro nagu ahaa oo nimankaa Harti ula tegnay, wallaahi qalad bay nagu ahayd. Siyaasiyiintayadana waxaa ka dambeeyey oo wax ka shaqaynayay, waana laga xisaabtami doonaa. Taa haddoo la idhahdo laguma dhaafayo, wallaahi waa laguma dhaafayo, waa lagala xisaabtami doonaa. Tan maantana ha ku qaldamin inankaaga halkaa iska jooga Gadabursiyo Buqdharkayn baan ku dhiman iskale. Adoo gaajooda laguu qaati, adoo gaajooda oo dhinta yaa laguu qaati, oo gaajo ugu dhinta, ama adoo suuliyada qoda oo xoogsada laguu qaati. Wallaahi wabillahi watallahi. Waay adiga iyo adiga isa qadiyad kama dhexeen dadkan. Waxaan kula mataqaanaa 400 oo sano ayay waxaan kula mataqaanaa qadiyad ka soo dhaxay ay ka soo dhaxaysay. Waxaan kula mataqaanaa erada dagaal isiroo dhexdooda soo yaallay oo intaas gabay isku soo tirinayeen oo soo dagaalamayeen oo soodin iyo dhul isu hayeen. Waxayna dhex geliyeen dhexdooda inama qaato, dhexdoodu inama qaado, inama qaato. Yaan dhexdeeda yaan innaga oo la socono laga cadgoosan nimankaa. Waxaan kula mataqaanaa Harti, nimankaa Harti ee Daarood Ismaaciil yaan laga cadgoosan. Inagoo Gadabursiyo la socona yaan laga cadgoosan. Daarood iyo innaga wax inoo dhexeeyo cadaawadi ma jirto. Nimanka Daarood iyo innaga wax inoo dhexeeyo cadaawadi ma jirto. Daarood shalayna Daarood innaga godob inagama gelin, maantana godob inagama gelin. Run markaad doonaysaan, wax Daaroodoo godob inaga galay maanta ma jirto adeer. Wax godob inaga galay maanta ma jirto. Run markaan sheegno, waxaan waxoogay ka cabanaynay ina Cagjar, ina Cagjarna kor baan uga baxnay. Wuxuu qabtay iyo wax qabadku fuliyeyba ka muhiimsan. Iskuullada iyo boodhimaadka iyo waxyaabaha wadooyinka soo socda, mashaariicaha jidadka lagu daray, umuuraha lagu daray, waxaa lagu daray, waxba yaanaan ka taban ina Cagjar. Ina Cagjarna waxaan leenahay guulayso, guul iyo gobonimaan ku leenahay. Mustafa Cagjarna waxaan leenahay guul iyo gobonimo adeer. Waxaan kuli mataqaanaa wax la kala tabdo kaa taban mayne, abti guulaysaanu ku leenahay, guul iyo gobonimaan adigana ku leenahay. Cidda wax naga dhexeeyana kalenu tabanaynaaye, ma fahanta? Adigu Dhagax Buur baad ka timid ee guulayso adeer. Anuu ujeedaan lehay, anu mabda baan lehay, mar raba meel walba qalinka inaan geliyo. In Cagjaru guulayso, abti guulayso, guul iyo gobonimo. Ilaahay intaad madaxda tahay kugu simo. Waxaan kuli mataqaanaa arida caafimaad iyo waxaan kuli mataqaanaa cimri dheer kugu sugo. Anuu ujeedadeeda inaan guulaysanaya. Marka nimankaa Daarood iyo Gadabursi godob maanta ma kala tirsanayaan. Gadabursi oo caqli yeelo oo fahan yeelo oo tala yeelo oo caqli oo hormuud noqo, meel walba yaan lagaaga badinin. Nimankaa Daarood waxaan kala tirsanaa ma jirto, guul iyo gobonimo naga mudan yahay. Daarood waxaan leenahay magaciina jiro, maamuustiina jirtiniyo hawlihiina wataan leenahay. Anagu nimankaa Daarood, Daarood Ismaaciil, meel kastoo ay joogaan Daarood Ismaaciil oo guulaysan leenahay. Waxaa godobo inaga dhex yaalla jirta, waxaa godobo ina dhex yaalla ma jirto. Yaan layn lagu dirin, yaan nimanka Daarood laynoo adeegsanin, innaguna yaynan adeegsanin. Nimankaa Daarood Ismaaciil yaan laynoo adeegsanin. Haddii cid godobi ka dhexaysa yaan laynoo adeegsanin. Nacas oo nacasku dhalay Isaaqa u shaqaynayo qoriga qaatay, waan ridaya, wallahi waan ridaya. Maxaad ku dhibatay? Waan ridaya intaad leedahay. Ma galbeed baa lagaga soo dulaadi? May kugu may ku hiliyeen dadka ay shalay tola Hartigu uu ku kalifay, weliba Dhulbahanta ku kalifay, G36 iyo SSB uu ku kalifay, labadii jabhadood ee lagu kalifay yaa sababta lagu keenay adiga ciidankoodii inta lagu soo qaaday oo odaygii doqonka ee dhabanada dheer ee jahanabo waxaan kuli cidhifyada hayay ee Maxamed Cali la lahaa intuu soo cararay soo waxaan kuli mataqaanaa keenay adiga ciidanka, waxaan kuli mataqaanaa sota maanta aad arkayso xeebo sota waxaan kuli mataqaanaa Ciise dhul loogu raadinayo. Maxaad ka faa'iidood ka dheefteen? Maxaad ka faa'iidood ka dheefteen maanta? Ina idin sheegiye, maxaad ka faa'iidood ka dheefteen? Waxaan kuli mataqaanaa nimanka reer Xisaab waxaad ka faa'iideen maanta ma jirto. Wallaahi wa bilaahi wa tallahi waxaad ka faa'iideen ma jirto maanta. Run haddaan isu sheegno, waxaad ka faa'iideen ma jirto. Haye haye, ninkaa un baan arkay wax live goolka wax ay qarxiya shakhsigeeda bulshada live goolka ay qarxiya ninkaasaan arkay. Alla gunsanan alla boodkiya caqligaa xidhan baan u malaynayaa. Marka waxaan rabaa, waa laydinku guuraya, yaan laydinku guurin nimankiinaas, waa laydinku guurayaaye, yaan laydinku guurin, yaan laydinku dhaamin. Shalay dagaal baa halkaa ka dhacay.
5,000 oo ciidan layna soo geliyey, waa laynagu soo duulay Etoobiya. Wax mataqaana u tababarta oo Canfar loo, nimankii Canfar loo tababaray baa inagu soo duulay oo la soo kaxeeyey. Ciidanka Somaliland miyuu idin difaacay? Wiilka Gadabursi siduu ugu dhintay markaa dhulka Habar Yoonis iyo waxaan kuli mataqaana dhulka waxaan kuli mataqaana Habar Jeclo, siduu ugu dhintay difaacooda? Siduu ugu dhintay? 2,500 oo wiil baynu ku weynay. 2,500 oo wiiloo Gadabursida ku weynaysan ugu dhimanay. Habeen keliya Isaaq miyuuna difaacay? Muxuu soo geli waay? Weliba wuyna siyaasadeeyey, weliba wuyna siyaasadeeyeyoo waxaan kuli mataqaanaa dhulkeennii buu soo dhex galayoo Gadabuursi dhul leh, Gadabuursi taariikh leh Isaaq ma rabo. Marka waa inaan Isaaq afka kaga kaadino Yuhuudda reer Bani Israa'iil, waa inaynu afka kaga kaadino naclatullah cala Alyahuud, waa inaynu afka kaga kaadino. Waxani waa Yuhuud weeyi, waxaan Nasaare iyo Yuhuud weeyi, waxaan ku Ilaahay nacdalay weeyi. Waxaan wax lala jooga maaha, waxaan waa gungun dhashay weeyi, waxaan waa dhidig, waxaan sharaf ma leh, waxaan qiyam ma leh, waxaan gobonimo ma yaqaanaan, ma yaqaan ninka wax lale ma yaqaanaan, diblomaasiyad ma leh, caqli iyo siyaasad ma leh, fahan ma leh. Bini Axmed baanu nahayo odayaal afka biija leh oo afku urayo oo dhidig oo si kale ah oon sidima bey bay cuneen mise sun bay cuneen, intaas wada cad tahay. Oo kuwii soo waxay yidhahdeen Gadabursiyow annagoo de maalinka dagaal xaya xaba taagan tahay, annagiyo Ciise waan isasraacna. Dee iswasaba haddaad doontaan, adii Ciise haddaad israacdaan maxay kaga galay? Iswasa xataa idinku waa israacdaan, iswasa weliba hooyadaa afka qarmuunka wasi. Shalay toole taariikhdu markay ahayd waxaan ku 1991 ujeedadii ay Jabuuti wadatay, calankii Jabuuti maalinkii laga taagay Toqoshi, calankii Jabuuti maalinkii laga taagay waxaan kuli mataqaanaa Bariisle, calankii Jabuuti maalinkii waxaan kuli mataqaanaa laga taagay waxaan kuli Gastiir laga taagay, maalinkii laga la doonay Siilcin laga taago oo kii waxaan kuli mataqaanaa idinka laftigiina isku jirtana fuftada laydinka wasay. Ciidamada Cabdigelle iyo Sheekh Malna waa kuwii soo galay. Taariikh dhacda bay ahayd. Filinkaad idinku wadateen Ilaahay mididiinu buu usu ku jibay. Annagu awliyaan nahay, annagu awliyo ayaanu nahay wallaahi oo bilaahi watallaahi. Alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ku Ilaahay yidhi. Awliyada lagu sheegaya waa Gadabursi weeye. Mar alla markaad nagu soo tallaabsataan Ilaahunba meel kale idinkaga qarxiya baasha. Imise jabadna la damacsanaydan, imise miinaa kugu qarxay Gadabursi jabka la damacsanayd halkuu ku dhacay? Isaaqo waan is ognahay. Weliga iyo Allaha tallaabo kasta ood Gadabuursisaa ula damacsan tahay, Ilaahay xagga kalu boqnuun buu ku idin goynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kuma lihi. 90 qorshe oo Gadabuursi loogu dan leeyahay baa lasoo qaaday, Ilaahay xagga kaluun buu boqnaha ka goynaya. Marka in aniguna waxaan ahay dadka aan rabin in reerka Isaaq magaca Isaaq la yidhahdo in wax la wada yeesho. Waan isnaqaanaa dee, Soomaali baan wadanahay dee. Aqoonta waxba ma dhibayso, aqoonta waxba ma dhibayso, waan isnaqaanaa, laakiin waxba wada yeelan mayno. Maxaa isu kaa xidhay? Waayo isagu ma laangara ma curyaan baa mise futadaa xidhan halka laga xaaramiyay xidhan tahay? Suuligaad gali karaysaa, waad caafimaad qabtaa, waad xaari karaysaa, waad kaadshi karaysaa, soo maaha? Orod haddaba intaanan kaadi kariya xaar kar ku qaadsiin dee waxaan ku mataqaanaa gurigaaga ku eko. Maxaad igaga wareegeysan Isaaqo? Wax isa saaray ma jiro 18-ka goboleed Soomaaliya. Gobol gobol waxaan ku mas-uulkii ma jiro, qabiil qabiil bishanaya ma jiro. Inaan wax wada lahaano aayadda ku soo degtay adaa noo keeni. Shala Harti ugu hanjabtaad ku tiri wallaahi awyaashiisa weydiiya, waxaa kaa raacay 4000 inta qoorta laga jaray lagu waso oo dhidig lagaa dhigo oo alaankaa maxaabiis lagaa haysto oo shuruud kasta ood dhigatay xataa futadaad geysay sawirra laydinka qaaday, waa laydin diiday haddana. Kolkaasay isamadiinna caytamayeen oo garaadada caayayeen isamadiinna intay sharaf dhac iyo baadil Ilaahay waxaan kul mataqaanaa u baday. Noocaasaa tihiin idinku, noocaasaa tihiin. Markay talo iyo caqli iyo arrin midna kusoo sii waayeen hooyooyinka caaya ee isamada waxaan kul mataqaanaa garaadada wax ka sheega. Garaadkaasi wuxuu ahaan jiray hooyadii waxaasay ahayd lahaa oo ma hooyadii baad la joogtay, ma lagu wasayay adiga marka? Adna ma hooyada baa lagu garab wasayey markaa, ma diirad baad ku haysay adigu? Waa ceebaha aad leedihiin moogta, waa ceebaha iyo dhaqan xumada iyo dhidignimada aad leedihiin weeyaan moogta, inaad bahalka dumarka ka sheekaysaan marka laydinka guulaysto. Idinka caadow leh, idinka caadow leh oo dhaqan u leh. Marka maantana waxay soo ku xukumay ma jiro walaal. Afartan Boorama ka dhex doobi ee xanuunada Ilaahay ku wada salliday, kansarka iyo dhiikarka iyo qaraadhka iyo macaanka iyo uskagnimada ku wada salliday. Waxaan kuli mataqan xanuunsanaya Ilaahay kuna ama xabaday raaci doonaan ma naga dabada ka waseen ee Gadabursi ee xanuunka 80 jirka cumriga khasaaraha ku gaadhay Boorama joogee nacayb ku daashaday ee gunta ah ee dhidiga ah ee laboodiga ah, annagaa garanayna. Waan aqaana anugu. Waxaan ku mataqaana kuwa cumrigooda waxaan ku saaqilay baa jooga Boorama 110 sano iyagoo jira, weli Isaaq markhaati u abaa jira oon Gadabuursi habeen markhaati fulin. Waa iibaan laaw. Ilaahay wuxuu iskaga ka dhigay. Anu ma aamino dharka caddaanka, cumaamada ma aamino, khamiiska ma aamino, tusbaxa ma aamino, salaad fara badan oo la fororo ma aamino. Waxaa anu kuguma aaminayo, waxaa kuguma aaminayo. Waan ku arkaya haddii aad wax kuu qabanayso. Cibaadadu waa inay qofka ka muuqato, isaga waa inay saxdo, gurigiisa saxdo, noloshiisa saxdo. Markaas arkaysa inuu qofku nolol xalaala ku jiro oo cibaadadiisu ay saxan tahay. May ku saxdo. 40,000 oo masaajid ba Boorama ka dhisanay haddaydan munaafaqad ka shaqaynayn oo inaan tuuganimo ka shaqaynayn oo inaan xaasidnimo ka shaqaynayn, maa taladiinu ay meel marto. Gada Buurso waan tashanna baan leenahay annagoo ree hebela arrinteeda, arrintaa xukuumaddan la kaashanayna. Xukuumadda sheegan waa Isaaq. Ma qabiil dhan oo qabiil hoos joogo tala hoos joogaad aragtay adduunka Ilaahay uu badiyey? Ma qabiil qabiil uu tala weydiinay maad aragtay? Car u fiirso tala Gada Burso. Xukuumaddan arrinkan waynu bandhigyo, xukuumaddana sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha lena de waynu weydiini, waynu weydiini. Doqon ma tahay mise ma tiid? Nacas nacas labaatooyin gumeed oo aabihii wase 40 jirka, 50, 80 jirka Boorama ku nool ee khaniiska ah ee hadalka jilicsan leh ee damiirka jilicsan leh iibaanku go'an yahay in tale la weydiiyaa xaaraana. Wallaahi wabillahi tallahi, Ilaahay sharafta ha ka qaado oo Ilaahay karaamada ha ka qaado. Ummadda biniaadanka karaamadii bay xataa Gada Burso dhallinyaradii xataa karaamadii ka qaadeen oo wallaahi. Ay. Qofkaan soo qabanayaa dada. Adeer, maxaad ii sheegaysa yah?
Waxa kuuri diinta iidi ilaa lama dagaalaminee ya xelooyinka
Maxaad tiri? Maxaad tiri?
Marka dambe ku yar iyaguna goobka ku fadhiyo sidii uu dhimanayay waxba ka soo gaadhin.
Dee ma kabar jaad baad igala hadlaysaan hooyadiinnii siilka qarmuuneed wase addoon doonta
Ayaa qirqir ku jirtay.
Kabar war kabarka jaadka Isaaqow, kabarka jaadka ka soo bixin casna sababta hooyadaadii guntahayd was eyow aygu dhalay ee dhabolaqa deg. Kabarka jaadka iyo mirqaankaad ku dhex jirtaan ka soo baxa. Addoonyaha addoontu dhashay bilaa akhlaaqda ee dadka se idinkoo mirqaansan oo meelaha oo uraya oo kaalin iska fadhiyo, moobilkaba dirqi ku iibsaday oo leebaajo ku jiro oo dad doonta gawdhi iyo xaydh iyo wax ku dhex jira ee doonaysa inaad qadiyada ayada soo faragelisad. Ali waxaan ku araroday dhaaf inagoed inagoed kule maad daawanaysaa? Arahay daawan. Orada shaqadaada qabso, orod shaqadaada qabso. Anaa kuu tilmaamay danta kuugu dhawaan kuu tilmaamay. Orod shaqadaada qabso. Wallaahi wabillahi taala, qolkay waqtiga kaaga dhici. Qolkan qadiyad baa laga karkaraya. Qolkan maseexda la yidhahdaa, qolkan maseexda la yidhahdaa. Qolkan qol nasta maaha, waa qol qadiyad lagu karkariyo weeye qolkani. Marka ha igu daba daalin orodoo bariiska ayaan lagu eryin. Adoo xunoo xaydh la oo uraya haddaad maanta aan kula dood kula qaato ama adoo waxaan kula mataqaanaa baanhofka, waxaan kula mataqaanaa dee tareenada laga raaco hoosteeda jooga, waa dhibaato weeyaan. In wax ku weydiiyo, su'aal ku weydiiyo, talo ku weydiiyo. Anu wax badan anu dadka iska soo qabta anigu meeshi. Faayeen caawa miciin bimoodi faayo caawa hal libaax baad qolkeega ku seexatay. Hal libaax aroorta markaad soo toosto, hal libaax waa inaad iska dirto. Faayo caawa caadi buu seexday. Ilaahay haddaan murka ka furi kara waan ka furi lahaa. Waxaa kul mataqaanaa wax badan ka faa'iidnay. Wax badan baa dhaafi lahaa moogta, xataa isagoo qarwaya, isagoo wax kula sheekeynaya, isagoo kala qabta. Wallahi waa seexday. Naagan ka garaac baan islaam moogta, laakiin waa hurdaa miskiinka. Iska daa, waan iska daynaya, iska saarnaaday inta sheekeynaya. Waxaan soo qabanaya bal kuwan saaran baan soo qabanaya. Fayo wayna seexata maahin. Jibriil iska hurdadan faraha badan le maxaa ku salliday? Ma dhiig aan dadka dhiig ka duwan ba Ilaahay wax ku salliday Jibriil isow yaa hurdada inta leege faraha badan le. No, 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 Jibriil isow, no. Inaad xoog u seexataan waa laga fiican yahay.
Waan soo qabanaya wixii soo qabso, wixii caqli iyo tale iyo fikir iyo ay wax ku jiraan oo doonaya inuu hadlo, waan soo qabanaya. Dadkan hortaan waxaan ku mataqaana meesha ka daadiyeyso. Cobra ma joogtaa? Qofka Cobra ugu qoran tahay.
Salaamu calaykum ciitiro.
Wacalaykum asalaam.
Wali waran ciitiyo, maxaad haysaa?
Wallaahi waxaan hayo waxba kaa siin maayo. Xagee joogtaa adigu?
War maasha Allah, war maasha Allah, beledkumaan joogaa, beledkan joogaaye.
Xageeya markaa?
Hadda imanka buura aan ku suganayniyo.
Aad iyo aad. Okay, waxaan doonayaa, maxaad maqlaysa ood rabtaa in nagala qayb qaadato?
Dee sheekada waxa maqlaya ma arkaysaa, maamulaa samaysano, meelaan kasoo saarno.
Haye.
Annagana taasaan ugu weyn dee, inaan dad noqono, meel iska soo saarno, tolka wax la qaybsano dee.
Fariid landheero landheero dhalay. Diyaar baad u tahay inuu isbeddel yimaado oo gida bursi wax la adduunka korkeeda ku aragto?
Oo dhulka iyaga wax
Hawshaana galnaa saan xafiisna u furi lahayn, hogaamiyaasha Awdal State aan usoo dhaweyn lahayn, insha Allah tacaala. Binaadkana waxa weyn adeeranoo salaamaya bani salaamin adeer.
Allah ysalimkum, waa idinka baxaya anugu kow dhaha, waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan ku fasaxayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waaya.
Ilaahay ha ku xiseeyo.
Waaya.
Saad waqti noo siisay, waxaan ku Ilaahay waqti ha kuu siiyo, caafimaad iyo cimri dherer baan ku rajeynayaa iyo cibaado suuban. Waxaan ku mataqaanaa guul iyo gobonimo baan ku leeyahay, adeer qaali. Waa la yidhahdaa.
Dhammaanteen ba adeer, dhammaanteen ba, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa iska sii sheekaysan doona haddoo la yidhahdo. Adeero waan fasaxaya isaga, waxaan kuli mataqaanaa iska nasta adeero. Xataa TikTok waxaan kuli adeero, wallahi ma isticmaalin laanna sida barnaamijka inuu mar walba inaga qayb qaato oo uu adeero inoo yimaado oo wax badan oo caqli iyo tale iyo tusaale uu waxaan kuli mataqaanaa in la wadaago, diyaar buu u yahay. Waxaan kuli mataqaanaa taas uu soo diyaar garoobay. Ma isticmaali jirin xataa TikTokyada iyo waxaan horena umuu lahayn. Annaga kala hadaloo ku yidhahda samayso, samayso si aad noogu timaado. Taasina waa inaad waxaan kuli mataqaanaa, waayo laanna baraha bulshada maadaama la joogo, adduunku majlis ku wada fadhiyo, caw keliya maanta ku wada fadhiyo, cawda uu ku wada fadhinaya social media gudaheeda tahay in uu samaysto uu yimaado. Waxaan kuli annaga.